Waxaana wanaagsan saaxiibadana qaali, markastoo joogtaan kusoo dhawaada wararka bari dhex kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana saacadii ugu dambeeyay warbaahinta caalamka ay hadal haysay. Ku bilaabay warbixin uu baahiyey Aljazeera ayaa waxaa lagu sheegay in Faransiisku uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha dagaalka ka dhanka ah ee Iiraan. Faransiisku marnaba kuma lug yeeli doono dagaalka ka dhanka ah Iiraan, laakiin Faransiisku wuxuu taageeri doonaa xulafadiisa gobolka. Saan ognahay, Faransiiska wuxuu siiyey ciidamada Mareykanka inay isticmaalaan eelaboorada gudaha Faransiiska, ha ahaato kuwa rayidka, ha ahaato kuwa militariga Faransiiska ay isticmaalaan. Haddana wuxuu ku leeyahay marnaba kuma lug yeelan doono dagaal ka dhanka ah Iiraan. Annaga marka waxaan leenahay, Faransiiska waxaas kaama yeelin, dagaalka kusoo biir ama kawada leexo oo faraha kala baxa, sida Spain oo kale. Spain iyadu waxay sheegtay inaysan dooneynin marnaba inay lug yeelato dagaalka dhanka Iiraan. Sidaa darteedna Mareykanka mar ayuu isku dayay inuu isticmaalo gudaha eelboorada Spain. Spain waa ay ka diiday. Haddii Mareykanka uu ku hajibay in Spain uu kusoo rigi doono cunaqabateyn ganacsi. Faransiis annaga waxaan leenahay dagaalka kubiir ama kabeer, wax kale oo ka dhexeeya ma jirto. Dhankan kale, muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ay hadal haysay. Muuqaalkan waxa uu khuseeyaa nin sargaal Amerikaan ah oo ku sugnaa gudaha Koongareeska ee Aqalka Cad iyo Mareykanka micnaha, halkaas oo looga hadlayay xaaladda Iiraan, yani qaabka Mareykanka ugu guuleysan lahaa Iiraan iyo dagaalada laga rabo Mareykanka inuu qaababka u isticmaalo si Iiraan uu soo gabagabeeyo. Sargaalka marka wuxuu dhaleeceeyey, u eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, asigoo uu ku eedeeyey in Mareykanka Israa'iil darteed oo dagaal u gelinayo, asigoo sheegay inuusan Mareykanka wax hadaf ah ama wax dan ah ugu jirin dagaalkan ka dhanka ah Iiraan, laakiin Trump Israa'iil darteed uu Mareykanka dagaal u gelinayo, ciidamada Mareykankana Israa'iil darteed ay u dhimanayaan, taasoo aan marnaba aan doonaynin ayuu yidhi. Micnaha saan ognahay, shacabka Mareykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga waxay kasoo horjeedaan Mareykanka inuu dagaal Iiraan la galo. Yacni Trump waxaa la weydiiyey maxay tahay ujeedada aad dagaalka Iiraan aad ula gelayso? Ilaa hadda su-aashaas waa ka jawaab la'ay. Xadan baa uu sheegay lama haayo oo dagaal ka dhanka Iiraan. Keliya wuxuu ku andacoonaa Iiraan inay samaysanayso hubka nuclearka, isla markaana sidoo kale ay samaynayso gantaala gaari karo mustaqbalka Mareykanka. Micnaha annagoo ognahay in hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah inay sheegtay inaysan Iiraan ayna samaysanin hubka nuclearka, laakiin ay bacriminayso tamarta nuclearka, taasoo ay sheegtay inay ku horumarinayso warshadeeda, maadaama cunaqabateyn caalami uu saaran yahay. Sawirkaan arkaysaan waa garoon ku yaala gudaha Azerbaijan, kaasoo ay duqeysay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Iiraan. Azerbaijan sidoo kale waxay ku dhawaaqday in jawaab degdeg ah ay ka bixi doonto haddii Iiraan ayna cadeynin sababta ay duqeynayso eelaboorada Azerbaijan oo beegsi ugu yahay. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa baahiyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waa muuqaal muujinaya ridista gantaal, kaasoo noociisa lagu sheegay Khorramshahr 4, kaasoo xambaari kara madax gantaal culeyskiisu yahay 1 tan. Gantaalkaas waa la riday. Muuqaalka saa ujeedaaba waa la riday. Micnaha wuxuu kusii jeedaa lagu yiri gudaha Tel Aviv, oo Tel Aviv ayuu duqeynaya micnaha. Laakiin waxaa adag in xog sax ah laga helo gudaha Israa'iil. Leeyahay warbaahinta Israa'iil noocyadeeda kala duwan iyo ciidamada waxay baahiyaan unbaa la sugaa bis. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa taa baahisay, ciidamada Israa'iil ayaa baahiyay unbaa la sugaa, wax kala oo laga heli karo ma jirto. Iyo marmar qaar TV-ga Aljazeera xigasho shakhsiyaad bis, wax kale oo laga heli karo ma jirto. Sidoo kale Iiraan maanta waxay duqeysay Tel Aviv, Dooxa, Kuwait, Dubai, dhammaan way duqeysay. Waxa khasaaran warbaahinta oo ay sheegayaan ma jirto. Marka intaas ayaad rabay inaan idil socodsiiyo. Wixii kale oo soo kordho warbixinadeena dambe ayaad maqli doontaan. Inta ka sokaysa waa anigoo Kabtan Kuulow, nabadgelyo.